Swift kale bangiyada ayaa Maamula Swift bangiyada ayaa maamula.
Ah, waa garanaya maxaa iyagu Jabuuti. Ismaaciil Ismaaciil Cumar Gelle.
Ismaaciil Cumar Geelle maamula. Nin xiniyaa la hayaa tahay, nin hantidiisii la haystaa, nin waxaa tahay xiniyaha la hayo. You can't do.
Waxba Waar Ciise lama hayn karee, Ciise lama hayn karee, waan isku qarxin karnaa.
Waa inaad fahantaa. Horta horta dhinac marka laga eego, Ciisuhu waa dad fiican, moogti. Sabab awoodda maanta Ciise leeyahay hadduu Isaaqu yeelan lahaa, qabiilada kale uu baabi'in lahaa. Awoodda maanta Ciise leeyahay hadduu Gadabuursigu lahaan lahaana, qabiilada kale uu baabi'in lahaa. War Ciise anu waxaan arkaa inuu naasnuujin wado, walaa Muqdishadeeda, walaa waxani, walaa laanteedan. Ciise check and balance buu wadaa. Ciise wuxuu bahasha u wadaa si miisaan leh. Anusaan qabo, anu waxaan aaminsanahay Ciisaha dowladooda Jabuuti iyo Ciisuhuba ummaddan tarad kuma aha, cadow kuma aha, laakiinse Ciisuhu hal dabeecad bay yara leeyihiin. Dabeecaddaana waa iskaga dhasheen. Meeshay habeen seexdaan iyagaa yeesha. Taasina iska normal de, waa wax iska normal. Ninka Ciisa meeshuu habeen seexdo diiwaankuu gashadaa.
Laakiin anigu Faahiyow, Faahiyow, anigu
Intaa yarna waa iska normal, intaa yarna waa iska normal.
Bal Faahiyow, anigu waxaan arki jiray Jabuuti.
Bal yarsug, yarsug, yarsug. Ninkaan Sacad Muuse.
Waa iska yar normal intaa yarina, moogti.
Faahiyow, anigu Jabuuti waan tegi jiray.
Arba Ninkan yarsug aa kusoo noqon hadalka, waan qaybsanaynaa, waa iska joogtaa. Eeg, waxa weeye horta niman yahow, beentu ma wanaagsan oo in dadka beenta laga yardaayo baa qurux badan. Ciise iyo Gadabuursiis haya annagu ma aragno. Anu runtaa idiin sheegaya, anu nin Ciisaan ahay. Ciise iyo Gadabuursiis ma hayaan. Fikirkanaad iib geynaysaanee ah Ciise iyo Gadabuursi baa islaynayo, Ciise iyo Gadabuursi, anu waxaan idin leeyahay Ciise iyo Gadabuursiis ma hayo. Buug xeer Ciise la yidhaa iyo beesha Gadabuursi baa is haya. Miyaad aragteen Ciise? Bal waa kahay video inoo daara. Ciise qoryo haysto, mudigal, Ciise hub haysto, Ciise dhufays ku jira, Ciise xabad ridaya, Ciise qof dilaya, Ciise maxaa la yidhaahdaa? Waa buug iyo reerka Gadabuursi. Gadabuursina ma aragna Gadabuursi dad baan laynaynaa leh oo qori sita. Waxba yaan been la isku sheegin. Cid hub sidata maanu arkin. Reer Somaliland baa tiin dhammaantiin. Barahan bulshada waa lagu jiraa. Shalay waxaa isdagaalay carruur yaroo boarding ku jirto iyo dhalinyaro Boorama ka timid oo tiktokara ah oo buugga xeer Ciise ka mudaharaadaysa. Yaa iskhilaafay, gacan baa dhex martay, waa iska soo dhammaatay. Ciidamada Somaliland baa yimid, qaar waa la safriyey, waxaa loo safriyey dhinaca iyo Boorama, in kale way ku hadhay oo 6 saacadood baa loo qabtay. Wixii hawl meesha idinka taala Saylaca gurta lagu yidhi, 6 saacadood kadib yaan idinku imaanin meesha.
Yaa maxaa tidhi yaa?
Ha.
Ma warkaas Ma warkaasaa iga dambeeyey?
6 saacadood. Ha, 6 saacadood baa loo qabtay. Videoga waa dhex
Warka ayaa haya, warka ayaa haya. War warkaas muu jiraa?
Videoga dhexgal, dhexgal, maxaa la yidhahdaa, meel kastaba uu yaalay.
Warkaadi warkaan raadiyey.
Ha, sii raadi. Eeg, waxa weeye intii kale hadhana 6 saacadood baa loo qabtay. Waxa weeye niman yahow, bahashanaad gadaysaan, eeg, iminka hadda Harti iyo reerka dowladda Somaliland way isdagaaleen, xabad baa dhex martay oo Gooja Cadda wixii ka dhacay waanu arkayn, waan daawanayn, indhahaanu ka daawanayn. Maxaa la yidhahdaa, Ciise iyo Canfar hubka isku garaacayaan waa daawanayseen oo baraha bulshadu ku jiraa. Eeg, Ciisaanaad ka sheekaynaysaan, hadday cid laynayaan may hubkay Canfarta ku ridayaan ay isku ridayeen may ku ridaan dadkan way laynayaan ama way islaynayaan aad leedihiin oo isdagaalayaan aad leedihiin. War nimaya, waxa ummadda yaan laga gedin, waxa yaana ummadda laga iibin. Barahan bulshada waxa la dhex geliyey sheekaha Ciise iyo Gadabuursi baa isdagaalayo. Waraanoo Ciise ah idin leh, waran Gadabuursi annagu isma haysano, waxaan isku qabanaaba jirinba. Gadabuursi dad ehela, qaraabo ah, Soomaali ah, meel wada degan, aanan maxaa la yidhahdaa kala maarmi karin, isdhex socda, isdhex guura, isdhex shaqaysta. Iminka hadda gawaarida ka baxaya Boorame Jabuuti u socda, kuwa Jabuuti ka soo baxaya Boorame u socda, dadku waa walaalo, waa ehel. Eeg, cid is haysaa ma jirto. Qof baa la dilay, ma maqasheen? Dagaal baa dhacay baad leedihiin. Qof la dilay dagaal markuu dhaco
Waa maxay waxaan aan maqlayaaye niyo?
Aar mudigal faayo, mudigal.
War niyaha, warkan laysoo diray muxuu ahaa? War baan arkay bool yaro qaab daran.
Haa, waa lagu soo diray. Ana waan falanqaynaynaa, mudi yara gal, waan falanqaynaynaa.
Markaa Faayo ankar igu xigsiinayo oo magaaladan yar baxaya.
Haa, mudi yara gala.
Haye.
Eeg, mudi yara gal faayow, hada codkaa kusoo noqonaya waa soo dhigayaa. Waxa weeye fikirkan yaan la gedin, mana gadmayo. Ummaddu waa ummad indha ku garaad lo oo indhaha wax ku arkaysa.
Dadkaa Soomaaliyeed iyo beelaha kale Soomaaliyeed iyo annagoo Ciise ah oo la leeyahay dagaal bay Gadabuursiyo Ciise ku jiraan, annagu dagaalkaa ma ogin, ma qabno, ma arkin, maanu maqlin. Keliya baraha bulshada un baanu ka arkayn, weliba beeshaa Gadabuursi oo buu ka cabanaysa un baanu aragnay. Wax kale oo dhibaato oo kale oo meeshan jirta ma jirto, haba yaraata. Niman yahow, yaa been laysku sheegin. Waxaan hadalkay kusoo kufinayaa, waxaan maqlayay Saylac iyo deegaanada Salal Gadabuursi baa leh, Isaaq baa leh. Eeg, anigu Ciisaan ahay, waxaan aaminsanahay dhulka uu Ciisuhu degoo dhanba in Gadabuursi iyo ummadda Soomaaliyeed ee kale ay leeyihiin. Eega, dhulka Ciisuhu degoo dhan, ilaa Jabuuti, ilaa waqooyigan, ilaa gobolkan City, Soomaali Maxamed oo dhan oo Gadabuursi ugu horeeya iska leh. Laakiin anigu maxaan leeyahay? Anu ummaddan Soomaaliyeed oo dhan baan leehayba. Dadka dhulkan iska leh iyaan anigu leeyahay. Dhibaatada jirtaa waxay tahay taas. Idinku dhul baad ku marmaysaan ood leedihin dhul baanu leenahay, dhul baanu leenahay, dhulka reer hebel baa leh, reerkaasaa leh. Waa run, waa xaqiiqo, laakiin anna idinkaa idin leh. Idinku dhulkaad leedihiin, waa run. Ka Isaaq, ka Daarood, ka Hawiye, kan Gadabuursi, waxaba anaa leh. Waa khayraad, waa kalluunkaa badda ku jira saacaddan doono daban karo. Waa eeg, ilma adeerayaal, dhegeysta, yaan been isku sheegin. Anu dadkan anaa ka mas-uula, ummaddan Soomaaliyeed oo dhan madaxdeedii baan ahay, cidda loo yimaadaan ahay, cidda laysku soo qaawiyaanahay. Eeg, may maqlaysaan? Dhegahaysiiya niman yaw. Ninka 4.5 idin kala fadhiisiiyaanahay, kan maxaa la yidhahdaa, hosbitaaladiina daawooyinka geeyaanahay, kan maxaa la yidhahdaa, Hiiraan iyo Buulo Burde askartiisu ay joogaan baan ahay, kan maxaa la yidhahdaayey Daaroodka berigii dhoweyd Hartigu ay ka mudaharaadayeen UN-ta ama maxaa la yidhahdaa European Unionka ay kaga hor mudaharaadayeen Ismaaciil Cumar Giillo downta ay ku hayeen baan ahay. Eega, kan Isaaqo u lahaa hubkana soo gaarsiiya, kaasaan ahay. Kan Gadabuursigu uu leeyahay buuggiisa uu ka doodaya baan ahay. Marka micnaha waxay ka dhigan tahay anaa idin leh, waa intaasun. Idinkuna dhulkaad leedihiin, anna idinka iyo dhulka anaa leh, waa idin leehay. Idinku dhulkaad leedihiin, waa run, waa xaqiiqo, anna idinkaan idin leehay. Sida xoolaha bini aadamku ay u yeeshaan iyaan anigu dadkan ummaddan Soomaaliyeed ee Geeska Afrika degan aan mulkiilaheeda u ahay, furaha aan u haya. Ismaaciil Cumar Geellaa dagaalkan futada ka wado, Ismaaciil Cumar Geellaa dagaalkan riixayo. Weligiinba Isaaqo meeshaa doontaan noola kaca, ama Soomaaliya ama Gadabuursiyo, meeshaa doontaan ula kaca. Ismaaciil Cumar Geella war idima hayo, tiisii baa badis, tiisii baa yaa ka badan oo mashquulisay. Laakiin annagu Ciise haddaanu nahay, dadka inaanu leenahay sida xoolaha iyaanu aaminsannahay, waana xaqiiqa, waa dhab. Ana nin Ciisaan ahay, dadkan Soomaaliyeed oo dhan anaa ka mas-uula, Ilaahay ka sokow. Aakhire markaanu tegnana su'aal aanan Ciise ahayn oo la idin weydiinayaa ma jirto.
Ankarow, inaad eegde baasha waad ku fogaanaysaay, eeg.
Sog, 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 maalo.
Dadkan in ma dheerin.
Anigaa ku xigay meesha naga qasab.
Arba suga, waa soo dhigayaabe, waa soo dhigaya, waa soo dhigaya. Waxa weeye Waa soo koobaya.
Wanoo soo yara koob Ankara. Dee seefta ule u kaadiyeen male.
Waan soo koobaya marka.
Seefta jawaabaya.
Dhulka iska sheegta, sababtana waan idin raacinaya. Waxaan iigu soo kufinaya Saylac mulkiyadeedii anaa gacanta ku haya, maayarku waa aniga, barasaabku waa aniga, taliyaha xeebtu waa aniga, kan maxaa la yidhahdaa kastamka waa aniga, kan Boora barasaab ku-xigeenka waa aniga. Deegaanadaasoo dhan anaa maamula. Jabuuti anaa mulkiyadeedii gacanta ku haya, Itoobiyada 130-ka milyan anaa gacanta ku haya. Xeerkan Ciisaha Saylac baad sheegaysaan, geeskan Afrika ama deegaanadan Soomaalida meel aanan ku qabanaynin ma jirto. Waxa tan ku xigto oo Saylac arrinteedu markay soo dhammaatay ee dalbaadega aanu kasoo gudubno, waxa ku xiga Boorama, 25-ka Disembar 2025-ka, maalin taariikhiya, taariikhdu ay isku eg tahay. Booramaanu ku qabanaynaa, waxaana lagu dhex shaacinayaa Saylac, waana xaqiiqo. Boorama lagu qabanaya, ummadduna way ka soo qayb galay. Waa la casuumay madaxda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika degan, siyaasiyiinta, odaya dhaqmeedka, qabaa'ilada, dhalinyarada. Dee bariis iyo burna waa jiraa bowayaal, waxba yaan la isxiijinin. Meesha iska yimaada, cid is hayso isdagaalayso ma jirto. Laakiin haddaad hunguri idinku isku jiijiidanaysaan, ma ogi wixii bariis ee meesha ka soo baxa ama lagu kariyo ama geela lagu qalay hilibkiisa haddaad isku laynaysaan, annagu ma ogin. Waa idinkala celinaynaa, waa idinkala horaynaa, insha Allah.
Siidaa seeftoo in adeer.
Okay, horta ninkaasi waa faanay. Dee Soomaalina caqli bay leedahay oo dhegaheegay ku dhegaysanaysaa. Anaa Soomaali u taliya oo xoolahayga wiil, waana gef.
Awoodda intaa leegu Maraykan ku noqday uu ku kontroolayo Soomaali oo dhan, sida Maraykan maanta adduunyada remote control saa uu u kontroolayo, dumeeruu gabdhaha Eritriyaanka ka qabsan lahaa ee maxaabiistiisa haysata 18-ka sannadood. Gabdha Eritriyaana dumeero ka haysta waa diqilagteeda. Candhuufa iyo Cadayto way ka soo qaxeen oo waa kuwan dhulka loo raadinaya maanta Saylac. Awoodda uu leeyahay intaasaa inagaga filan, jawaabtiisu waa intaas. Haddaad carabkaaga iyo daamankaaga kala furtood botoriso maanta dhan, dee dadku caqli bay leeyihiin, nin iska faanay baad noqonaysaa. Wuxuu ku leeyahay Gadabuursiyo buug baa is haysta ee Ciisiyo Gadabuursi isma haystaan. Duq gaboobay iyo wiil yar baa loo dadaa hadal dusha waan ka garan xaajadaa dabaqa saarteen. Buuggan maxaad ku qortay? Buuggan waxaad ku qortay gobolka Selel iyo magaalada Saylac inuu Ciise leeyahay. 1000 sannadood bay soo jirtay magaalada Saylac. Magaalada Saylac maaha tuulo shalay la sameeyey. Ka awow ka awow hal Ciisaa oo taariikhda Saylac ku xusani ma jiro oo ku qoran. Caddaan iyo madow diintuu doono qofku ha haystee iyo reer galbeed ilaa Bortugiis iyo Isbaanish ilbaxnimooyinkii hore may sheegin dee qof Ciisaa oo taariikhda Saylac soo galay. Axmed Ibraahim Geesaale waa nin Gadabuursiyo Maxamed Casaa. Caasha caddadan aad ka sheekaynaysa halka wax lagu cashuurayo waa gabadh Gadabuursiyo, waa walaashii. Xirsibow dooxa Selel gobolka dhan loo bixiyo waa nin Baabar Muuse madax madowa. Maqaamka Ibraahim Saylici waa oday xeeb jira. Xaaji Khayre, Xaaji Kaamil, Xaaji Kuul, Xaaji maxaan ku dhahdaa Diide, waddanka dhan ilaa Jabuuti ragga lahaa waa Gadabuursi. Magaalada duntay ee baaba'san ee Saylac waxaa daaro sii taagan derbiyadooda la arkaya waa Gadabuursi. Halka xaramka loo soo mariyo, loo sii mariyo xaafadda Abreynka, jilib Gadabuursi oo Maxamed Casaan reerka la idhaa kasii ka tirsan weeye, Habar Muuse waryaa. Markaasaad adiga oo ka yimid meesha la idhaahdo Milla iyo Ayshaca ayaad doonaysaa saacaddan inaad dhul samaysatood buuggan ku qortay sharka ah ee aad ku qortay mataqaanaa ereyada shaydaanka ayaad waxaad ku qortay Saylac anaale intiyo taariikhdii Gadabuursiga koobiyeysay. Waxa laysku hayaa waxa weeye Ciisiyo Gadabuursa is haya. Buurgoni waxyi maaha kitaabka masxafka ee samada ka soo degay. Adaa qoray oo dhulka Gadabuursiga ku sheegtay. Inaad ku qabatana qiyaamaha oo dhacaa ka dhow indhaheenoo shana waxaaba kama hadhinba. Maanta bishu waa 3 bil iyo 7 cishaa ka hadhay maalintaad ballanta qabsatay. In Gadabuursi la waayo heedhade oo dhulka laga rogaa ka dhowniyo oo la yidhaahdo inataa dhowr kale iyo qabiil Gadabuursi la yidhahdo bay kasii nooshahay oy ka hadhay. Soomaad garan meelahan oo tig lala joog joogo hadal iyo faan iyo inaad istidhaahdaan brobagando samaysta badownimadiinna, qaabka iidhada loo sameeyo brobagandooyinkana aad fahmi kari laadiin oo doonaysaan wax sabiga ciyaalku ay ka xishoodaan inaad dadka ula timaadaan oo tidhahdaan buuggiyo waxa is haystay Gadabuursi, buuggan Ciisaale oo uu sita ugaaskoogan baa Diri Dhaba kaga dhawaaqay inay Saylac geynayaan. Maxaa ku qoran Saylac inay iyagu leeyihiin? Siduu u leeyahay? Shalay bay markan 1150 sano ka hor aynu dagaalamaynay heedhade ee geela la kala qaadayay, fardaha la fuushanaa heedhade ee la isku duulayey, maxay ahayd? Raggii Ruushka lahaa iyo ruufka lahaa, ruufka mataqaan cidida doofaarka wey, iyo reer Gadiid Shamalayn ee fuurlabow dabaraan iyo walaaldoon rifrif leh iyo raqdii baan warwareemay. Waryaa, Ciise oo Casmadheedh iyo Casabood laga waayay waa colaado dhammaaday bay ahayd. Casmadheedh lama taqaan meeshay ku taal iyo Casabood, caloosha Ciise wey, galbeed guntii wey, Canfar agteeda. Markaasaa Diri Dhaba ka sheekanaysaa, waxaad ka sheekanaysaa Saylac. Haye, waa uurweyne galaalan oo ugul buu galayay oo hooyadii dabaraarina dameer bay raranaysay bay ahayd niyo 150 sano. Jabuuti oon xoreeyad Soomaalinimo maxaa laygu aniga Jabuuti laiga la farmaroojay Ingiriis iyo Faransiis uu Faransiis iga qaaday kood Faranseed ee Soomaaliya baan ku qoray xeebtii Soomaalida ee Jabuuti iyo ka bedela magaca. Inigii waxaad yeesheen inaad Soomaali ka baxdaan ood magaca beddeshaan. Etoobiya laynaga soo daadgureeyey waraa, kadibna taariikhda iyo Saylac baa la baabiiyey. Jabuuti buu Faransiis magaalo ka dhigay.
Soomaali jacayl baa halkaa ay dhigtay. Maantana markaad Jabuuti Faransiis aniga iiga soo saaray heedhade awood ileen Ciise aniga igaga saar male. Ilaahay iga adag, adna kaa adki. Ilaahay ummaddiisa ka adag, anna adiga kaa adkiniyo. Waxaa laga yaabaa Soomaalida qaarkood inay yidhahdaan Gadabuursigu maxay Isaaqa ula dagaalami laayiin, sistemka Somaliland ee ka taliya gobolkooga maxay uga dagaalami laayiin? Laakiin runta ma oga Soomaalida kale, ma oga, laakiin maanta way ogaanayaan. Maanta Isaaq waxa kaga niman Jabuuti Ciise la yidhaahdaa u soo bu'aya Gadabuursi. Hadday Isaaq la galaanna isla markaa dhabarkay kaga soo bilaabayaan.